Beesha Raxaweyn ee uu ka dhashay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa ay wacad ku martay, sidoo kalena ay dhaar ku martay in ay soo furanayso, sidoo kalena xabsiga ay ka soo doysanayso Taliye Shub oo dowladda Soomaaliya si sharci darra ugu xiran habeenkii labaad. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo geesta kalena ay xusid mudan tahay in muddo saacado kooban loo qabtay madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo 50 cisho kadib noqonaya madaxweynihii hore ee dalka. Raxaweyn waxay leedahay waxa inaga ina haysta ma aha Xasan Sheekh, waxa inaga inagu dheganna keligii ma aha ee Hawiye oo dhan ayaa ina haysta. Dagaal qabiil inuu qarxo ayaa laga baqaya, taasina waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka uu u ridan doono, maadaama isaga wax walba uu ka dambeeyo, dhinaca kalena uu rababa in Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka qabto doorasho Villa Soomaaliya ee rabto inay ku geysato qofkii ay iyadu rabtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal soo qaadan doonaa iyo xogo xasaasi ah iyo Taliye Shub oo habeenkii labaad ku hoyanaya xabsi guri magaalada Muqdisho dhexdeeda. Weliba ciidamadii ugu badnaa ayaa ninkan la duldhigay oo haram cad ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan oo sargaal lagu magacaabo Motion uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi waa in lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa, xitaa waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ninkan ma qaadi karo. Horjoogayaal sare Al-Shabaab waxaa looga dilay howlgal ka dhacay Jilib. Weli waxaa la sheegayaa mid ka mid a horjoogayaashan in shartiisu ay ahayd mid muuqata, iyadoo argagixisada uu wakiil ugu ahaa soo dejinta hubka iyo sidoo kale maadooyinka laga farsameeyo qaraxyada. Sidoo kale midka kale isaguna waxa uu horjoogo u ahaa kuwa naftood haligayaasha ah ee qaraxyada isku soo xira, kadibna dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay la wareegtay dhinaca kale inta badan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed ku yaala. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee shalay xilka qaadista lagu sameeyey, sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, ayaa habeenkii labaad waxa uu ku hoyanayaa xabsi ku yaala meel aan sidaasi uga sii fogeyn xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ma aha xabsi dadka lagu xiro oo dowladda Soomaaliya ay samaysatay, laakiin waa gurigiisii oo isaga ayaa halkaasi ciidamo la duldhigay. Weliba ma dhaqdhaqaaqi karo, xitaa bannaanka guriga ma soo aadi karo, hawana kama soo raadsan karo. Waxaana xusid mudan in Taliye Shub oo qarankan Soomaaliyeed u soo adeegay muddo kala duwanna soo hogaamiyey ama soo leeliyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sumcad ahaan soo dhisay, sidoo kalena xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho meel wanaagsan keenay, hadda loogula dhaqmayo si aan wanaagsanayn oo xishood ka baxa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray qaybta booliiska Soomaaliya, si gaara Haramcad, in ninkaasi uusan tallaabo qaadin, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro, oo waxa uu yidhi haddiiba xitaa dhaqdhaqaaqiisa uu yahay mid markaasi ka badanaya, waa in lasoo afjaraa isaga guud ahaanba. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda aad ayay isugu dhacsan yihiin. Khilaafkii ugu cuslaa ayaana labada nin ka dhexeeya. Muddo saaxiiba ayay ahaayeen, laakiin hadda waxaa laisku qabtay waa xiisadda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo uu la saftay darteed ayaa ninkan lagu haysta. Xoga hadda aan helayno waxa ay sheegayaan beesha Raxaweyn ee uu ka dhashay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waa taliyihii hore Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, in hadda ay qorsheenayaan qabanqaabadii ugu dambeysayna ay ugu jiraan sidii ninkan ay kusoo furan lahaayeen. Waxa ay u aqoonsadeen nin qafaalan oo dowladda Soomaaliya ee afduub ku haysato. Waxa ay rabaan marka in si xooga oo awood ah ee xabsiga ay uga soo daayaan. Beesha Raxaweyn niman u dhashay oo dhinaca kalena saraakiil ah oo dhinaca kalena saaxiib dhowla ah Taliye Shub ayaa waxaa la sheegayaa hadda in ay ku dhow yihiin inay arrintaasi ay ku guulaystaan, iyadoo fariimo hanjabaad ah ee WhatsAppka u mariyeen madaxda ugu sarreysa ee dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka mid yahay. Xoga hadda aan helayno waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo socda ay arrintan ku dhaqaaqi doonaan, weliba ay u qorsheysan tahay habeen dambena uusan ku hoyan doonin Taliye Shub xabsi gurigan magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay gelisay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ninka hadda la magacaabay ayaan ka hadlayaa, Genaraal Xaamud, ayaa sidoo kale sugaya oo dhowraya qaabkii uu xilka ula wareegi lahaa, isaga oo raba inuu dardar geliyo shaqadan. Waxaana xusid mudan in Genaraal Xaamud dhowr jeer uu soo noqday wasiir iyo sidoo kale taliyo booliis, oo taliyaha booliiska Soomaaliya ayuuba ninkan soo noqday, oo waa nin darajo sare ka gaaray dhinaca kale ciidamada marka loo eego, oo aqoon durugsanna u leh arrimaha markaasi ciidanka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay marka Taliye Shub ha laga wareejiyo xilka oo si deg deg ah Jenaraal Xaamud ha u howlgalo. Sidoo kale maanta ayuuba dhaqdhaqaaq ka bilaabay magaalada Muqdisho jananka cusub ee loo magacaabay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xitaa waxa uu kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyada oo looga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista. Sidoo kalena waxaa la geeyey xabsiyada ay ku jiraan oo ay ku xiran yihiin. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale aan eegno. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorshaysan ku dilay horjoogihii isku xirka Al-Shabaab iyo argagixisada caalamiga ah iyo horjoogihii naftood haligayaasha kooxda, sida ay shaacisay hay-adda NISA. Howlgalladan ayay ciidanku ka kala fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanka Ukunji la yidhaahdo oo ku yaala Shabeellada Hoose. Howlgalka koowaad ayaa 19-kii bishan ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Kuunyo Barrow iyo degmada Jilib, kaasi oo lagu qaarijiyey horjooge Cabdixaamid Cali Cabdulaahi Macalin oo ahaa horjoogihii xiriirka Al-Shabaab iyo sidoo kale argagixisada caalamiga ah. Ninkan ayaa mas-uul ka ahaa soo gelinta hubka iyo maadooyinka qaraxyada laga farsameeyo, isaga oo lafdhabar u ahaa dhagarta iyo sidoo kale weerarada kooxda. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa 15-kii bishan ka dhacay deegaanka Ukunji, waxaana lagu dilay horjooge Suleymaan Cumar Fiido oo magacyadiisa afgarashada kooxda looga dhex yaqiinay ay kala ahaayeen Faaruq iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi iyo Cali Saciid. Ninkan ayaa ahaa horjoogihii naftood haligayaasha ee kooxda Al-Shabaab, horeyna wuxuu usoo noqday horjoogaha dhinaca sirdoonka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana hadda loo diyaarinayay inuu bedelo madaxii qaraxyada iyo sidoo kale marin habaabinta ee kooxda ee lagu magacaabi jiray Injineer Ismaaciil oo bishii December lagu dilay howlgal qorsheysan. Howlgalladan qorshaysan ee lagu beegsanayo horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab laguna burburinayo shabakadaha argagixisada, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ee ugu dambeyntii aan eegno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay u maamuli lahayd magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ku xoogan yihiin mucaaradka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Magaalooyinka oo ah kuwo istaraatiiji ah islamarkaana ay ka mid yihiin caasimadaha gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ayaa la soo warinayaa inay ka taliyaan maamulo hoostaga dowladda dhexe, taas oo sii kordhisay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Magaalooyinka kale ah Baraawe, Marka, Afgooye, Waajid, Xudur, Buurhakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo ku kala yaala gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiin iyo maamulo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa loolan siyaasadeed oo xooggan, kaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, xilli uu muran ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxa nafuran oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku sheegay in Madaxweyne Laftagareen uu haatan ka taliyo magaalada Baydhabo oo keliya. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Hal degmo oo maanta duqaasi Laftagareen gacantiisa ku hartay ma jirto, marka xaafadda uu ka degan yahay Baydhabo laga reebo, iyadana mardhow waa la isugu imaanaya." Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan maamul cusub usoo magacowday gobolka Bakool iyo magaalooyinka Xudur iyo Waajid, tallaabadaasi oo sii xoojisay loolanka maamul ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa keentay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ay iyaduna dhankeeda maamullo cusub u magacowda qaar ka mid a degmooyinka, taasi oo muujinaysa ismaamul sheegasho iyo sidoo kale khilaaf sii xoogeysanaya. Koonfur Galbeed oo haatan ku jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa waxaa deegaanada ka maqan gacanta maamulkaasi ku sugan wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay wadaan abaabul iyo sidoo kale diyaarin ciidan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in abaabulkan uu salka ku hayo qorshe la doonayo in lagu ballaariyo saameynta dowladda dhexe ee deegaanada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed, arrintaasi oo sii murjin karta xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa oo aan gebagabadii iyo gunaanadkii madasha inaan usoo istaagay inaan laba arrin uun hoosta ka xariiqo. Tan hore waxa ay tahay dhammaan ka qaybgalayaasha kala duwan labadaa maalin halkan aan wada joognay, waxaan jecelahay inaan Magaca maamulka gobolka Banaadir aan uga mahadnaqo ka qaybgalkoodii qiimaha lahaa, wax badan ay ku biiriyeen ujeeddadii halkan aan u nimaadnay ee ahayd inaan bal ka doodno oo aan salka u dhigno sidii loo heli karo maamullo dowlado hoose ee degmooyinka ah iyo bulsho kala duwan oo noocyada kala duwan ah oo wada shaqeeya, iyo siday maamulada u noqon karaan maamullo daah furan, sidaasoo kale noqon karo maamullo u furan in lala xisaabtamo, iyo sidoo kale inay noqdaan maamullo ka soo baxo ama ka soo dhalaala waajibkii loo idmaday. Doodaa ka qaybgalkii aad ka qayb gasheen, soo xaadiridii iyo wakhtigii aad usoo hurteen iyo talooyinkii qiimaha badnaa ood bixiseen, magaca maamulka gobolka Banaadir waxaan idinku leeyahay waad mahadsantihiin, Ilahay ajir idinka siiyo. Intaasi kadib, mahadnaqa kadib, waxaa halkan hadda laga soo bandhigay bandhig aad u wanaagsan oo wakhti aad geliseen oo runtii su'aalihii aan ugu talagalnay aad ka jawaabteen. Si aad arkayseen, su'aalahaasi waxa ay koobayeen inta badan waxaan ka hadlaynay iyo wax aan weliba aanan ka hadlin laakiin u wanaagsan bulshada iyo dowladaha hoose iyo degmooyinka. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo waxa halkan lagu qoray inaysan ahayn keliya warqad halkan lagu qoro oo meesha looga tegaayo. Sababta aan warqadaha idiin siinaa waxay ahayd inaan u baahannahay maanta wixii ka dambeeyo oo aan mustaqbalka rabno inaan ku xisaabtanno. Halkan waxaa jooga khubaro qoraayo oo warbixin ka soo saaraayo, warbixintaa kadibna aan rabno inaan annagu ku darno qorshayaashayni, maamulada degmooyinka lala wadaago, ay noqoto talo lagu shaqeeyo, laakiin aysan noqon talo warqadda intaan ku qornay aan meesha uga tagnay, inaysan xaggeena naga ahayn. Waa aqoon nagu soo korortay, waa talo nagu soo korortay, waa cilmi nagu soo kordhay oo aad nagu biiriseen, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Annaguna dhinacayna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayno oo waajibkeenna nagaga aadan inaan waaxaha kala duwan ee maamulka gobolka ilaa heer degme aan gaarsiino iyadoo qoraal ah, qof kastana meeshuu joogo markaa ee uu ka filiyo. Waxa ay taabanaya waaxo kala duwan howlo ay qabtaan ayay taabanaysaa. Marka mas-uuliyadda qorsheen ahaan naga saarana waxay tahay in waax kasta la gaarsiiyo baahidan jirto iyo sida loo wajihi karo. Taladaasna waxay noqonaysaa insha Allahu talo uu gobolku ku darsado qorshayaasha heer gobol iyo markaa heer degmo. Cid waliba oo aan u aragno farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanna inay gacan ka geysan karto oo iskaashi aan ka heli karnane, ayaguna waa la kaashan doonaa insha Allahu, oo ay bulshada ka mid tahay, oo ay maarka ganacsatada magaalada ay ka mid tahay, oo ay saaxiibada Soomaaliya caawiyaanna ka mid tahay. Waa kala kaashanaynaa si aan u fulinno. Maxaa yeele Soomaaliya guud ahaan iyo markii maamul gobol la yidhaahdo iyo degmo iyo waa iska ogtiin, awooduhu waa xadidan yihiin. Waxaa xadidan tan dhaqaale, waxaa xadidan tan aqooneed. Marka awoodahaas xadidan oo dhan waxay keenayaan inay laga maarmaan tahay inaad furto albaabka ah iskaashiga. Marka iskaashigu wuxuu noo yahay lafdhabar, weliba asoo ku dhisan isku tashi oo aanan wax laga sugin keliya maamulka gobolka iyo degmadu arrintan ha qabtaan aan la dhihin, laakiin aad loo xojiyo mabda'a isku tashiga oo qof walba meeshuu joogo uu shaqadiisa ka qabto, wax allaala wuxuu ku dari karane oo tale iyo tusaalahaba uu ku daro, xooggiisaba ha ahaato markii la raba in laga shaqeeyo. Marka mar labaad waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenii labada maalinne halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bish saddexaad sanadka 2026, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey kulankii madasha wadahadalka bulshada ee xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo tayada dowladaha hoose ee socday intii u dhexaysay 25-ka ilaa iyo 26-ka oo maanta ee Maarso sanadka 2026. Shirka madasha waxaa soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay maamulada degmooyinka, jaamacadaha dalka, hay-adaha cilmi baarista, haweenka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo odayaasha nabadda degmooyinka. Khubaro ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha cilmi baarista sida hay-adda Somali Public Agenda ayaa shirka madasha ugu qayb qaatay bandhigyo la xiriira dowladaha hoose ee dalka, hanaanka isla xisaabtanka iyo sida kor loogu qaadi karo ka qaybgalka qeybaha bulshada ee hay-adaha dowladda. Shirka intii uu socday ayaa waxaa qabsoomay dood kooxeed lagu falanqeeyey arrimaha la xiriira daahfurnaanta, isla xisaabtanka, ka qaybgalka iyo sida loo xaqiijin karo in la dhiso kalsooni ay wada shaqayn xooggan ay dhex marta muwaadiniinta iyo maamulada dowladaha hoose ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, madasha wadahadalka bulshada ee xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo tayada dowladaha hoose waxaa ka soo baxay warmurtiyeedka soo socda. 1, madasha waxay si weyn u bogaadisay agaasinka iyo qabsoomidda kulankan muhiimku ah wada shaqaynta dadweynaha iyo dowladda, waxayna u mahadnaqaysaa dhammaan ka qaybgalayaasha kala duwan. 2, madasha waxay taageertay guushii taariikhiga ahayd ee qabsoomidda doorashooyinka tooska ahaa ee golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ah tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca awoodsiinta muwaadiniinta iyo dowlad dhiska.
Saddex, madasha waxay soo jeedisay in maamulka gobolka Banaadir uu diiradda saaro diyaarinta siyaasadaha iyo habraacyada dhiirigelinaya maamul daadejinta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo ka qaybgalka dadweynaha loogu dhigayo saldhig iyo mabaadi' lagama gudbaan ah. Afar, shirka madasha waxa uu soo jeediyey in la dhiso guddiyo bulsho oo u xil saaran korjoogteynta howlaha shaqo ee maamulka heer gobol iyo midka degmo ee gobolka Banaadir si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka ay bulshada hoggaanka u tahay. Shan, madasha waxay dhanka kale hoosta ka xariiqday muhiimadda ah in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda howlwadeennada dowladaha hoose si ay awood ugu yeeshaan u adeegista bulshada si hufan oo waxtar leh. Lix, madasha waxay si gaara u soo dhoweynaysaa ka qaybgalka iyo fursadaha la siiyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sidoo kale haweenka iyo dhallinyarada, waxayna madasha adkaysay in la ballaariyo korna loo qaado ka qaybgalka dadweynaha. Toddobo, ugu dambeyn shirka madasha waxa uu u mahadnaqayaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha bahwadaagta la ah maamulka ee taageeray qabsoomidda madashan si loo xaqiijiyo dowlado.